Inta la xaqiijiyey, 25 qof ayaa ku nafwaayey weeraro dhanka cirka ah oo dowladda Ruushku ay ku qaaday deegaano ku yaala gudaha waddanka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa duqeeyey bar ay tareennadu ka baxaan magaalada bariga dalka ee dhacda ee Chaplin, halkaasoo gawaadhidu ay gubteen islamarkaana aagga oo dhan ay baabiyeen sawaariikhda Ruushku, sida ay saraakiishu u sheegeen warbaahinta. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa weerarkan ka hor sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo uu khadka magaalada Kiev kaga biiray. 31 qof oo kale ayaa la xaqiijiyey inay dhaawacyo ka soo gaadheen duqaymahan cusub ee Ruushka. War ka soo baxay dhanka dowladda Ruushka waxaa lagu sheegay inay beegsadeen tareen ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan waddanka Ukraine, halkaasoo boqolaal ka mid ah ciidamada Ukraine ay ku dileen, waa sida ay dowladda Ruushku sheegatay. Ilaa 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine ayaa lagu dilay howlgal madaafiic loo adeegsaday oo aanu la beegsanay tareen ay saarnaayeen. Waxay ka koobnaayeen 10 guuto oo ah militariga qalabka sida, annagoo dhammaan burburinay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka. Dowladda Ukraine weli may sheegin dhankeeda in tareenkani uu ahaa mid militari, islamarkaana dadka dhintay ay badi ahaayeen militariga waddanka Ukraine. Balse war ka soo baxay maamulka madaxweyne Zelenski waxaa lagu sheegay in 11 ka mid ah dadka dhintay ay carruur ahaayeen, lamana sii raacinin faahfaahin kale iyo xaqiijin midna. Xukuumadda Moscow waxay inta badan iska fogaysaa inay beegsato dadka shacabka ah xilliyada ay dagaalada iyo weerarada ka fulinayso gudaha waddanka Ukraine. Duqaymaha Ruushka ayaa ku soo beegmayay xilli shalay Ukraine looga dabaaldegayay maalinta xornimada ee dalkaas, iyadoo sidoo kale ku beegnayd 6 bilood oo u buuxsamay markii bishii February uu Ruushku duulaan toos ah ku qaaday waddanka Ukraine. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.